Sanadkii toddobaad waxaa magaalada Muqdisho ka furmay bandhigga carwada buugaagta ee Muqdisho Book Fair oo lagu soo bandhigo buugaag kala duwan. Marka laga soo tago soo bandhigada buugaagta, waxaa jiray waxyaabo kale oo xiiso badnaa oo lagu soo bandhigay madasha, waxaana ka mid ah ciyaaro dhaqameedyo oo kooxda Fangalo Dhanza ee ka tirsan hobollada Waaberi ay goobta ku soo bandhigeen. Sidoo kale kama marna oo carruurtii waxay dhinacooda qaateen doorkooda, waxayna madasha ku soo bandhigeen farshaxanno qurux badan. Maadaama munaasabaddu ay ahayd goob lagu soo bandhigo buugaag, waxaan su'aalo kala duwan hordhignay ka soo qaybgalayaashii bandhigan. Meeqa buug ayaad akhrisay sanadkii hore ee 2022? Sidoo kale waa kee buuggii ugu saameynta badnaa eed akhrisato noloshaada? Waa kuwan ka soo qaybgalayaasha oo inooga jawaabaya su'aalahaasi.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Asmaa Maxamed. Sanadka hore waxaa soo akhriya saddex buug camal. Yeah, intaas bas.
Markii aan idhaahdo buugga ugu saamaynta badan leh, hal buug kaliya ma aha, waxaa jira buugaag badan, laakiin waxaa hadda gacanteeda ku jiro buuggan la yidhaahdo Federaal Sun Noqoy oo ka hadlaya madaxweynayaashii waddanka soo maray.
Laakiin hadda haddaan idhaahdo buugga maskaxdeeda ka bixi waay oo aadka igu saamaynta badnahay, wuxuu ahay buug xaaladda aan ku jiray iyo wuxuu ka hadlaya ay islahaadeen. Waa buuggan tababarka ardayga. Buuggani wuxuu noqday buug aan is iri wallahi kan xilligiisii akhris, xilligu ugu mudnahay ayaa akhris baan is iri.
Asalaamu calaykum, waxaa la yidhahaa Aamina Diiri. Sanadka la dhaafe 2022 waxaa akhriyay lix buug camal.